Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ayaa waxa uu dhignaa sida tani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu magacaabidii isku beddel ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumadda, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyiinta ka dhalan karta xilalkani, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 3, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamuud Warsame Dhegaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 4, Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 5, Axmed Abubakar Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 6, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. 7, Brofeser Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka. Sidoo kalena madaxweyne Biixi waxa uu magacaabay xilalkani: 1, Cismaan Jaamac Aadan Imaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 2, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. 3, Faadume Cabdilaahi Cumar Diriye, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khaalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.